Trump qorshihii u dambeeyey ee nabadda ee Iiraan soo gudbisay wuxuu leeyahay ma aha wax la aqbali karo. Wuxuu leeyahay waxa ay soo gudbiyeen Iiraaniyiintu ma aha wax la aqbali karo. Tani ma ka dhiganta, waxaa laleeyahay, dagaal ballaaran oo ka ballaaran kii hore oo markaan lagu soo laabto. Maraykanka uma eko mid dagaal diyaar u ah marka loo fiiriyo habdhaqankiisa guud, oo markii la weeraray markabkii mataqaanaa biyaha Marinka Hormuz ee Iiraan kasoo ag dhawaaday, waa ogeed, wuxuu yidhi nalama weerarin. Iiraanna waxay sheegtay inay gantaal cruise ku dhufatay. Maraykanku markaas wuxuu ka baqayay inuu u jawaabay Iiraan, taas oo dagaalka sidiisa hore kusoo celin lahayd. Dalalka Khaliijka xabadka ayay dhulka ku hayaan markaan, cabsida ugu weyn ayaga ayaa wajahaya, oo Maraykan ma degana Bariga Dhexe ee waxaa degan waa dalalka heshiiska dhaqaale iyo dhanka amni uu kula jiro, waana dalalka Khaliijka ah oo si zaa'id ah u taageera Maraykanka, oo siyaasadda dalka Maraykanka aad mataqaanaa meeshaas waa ay uga talisaa. Sidoo kale Netanyahu wuxuu leeyahay weli ma dhammaanin dagaalka nagala dhexeeya Iiraan, sababtoo Iiraan weli waxaa ku yaala, wuxuu leeyahay, goobaha ay hubka nukliyeerka ku samaysan karta. Weli uraniumta waa in laga wareejiyo, wuxuu leeyahay, gebi ahaanba dalkaas Iiraan, si ugu yaraan annagana nabadeena iyo amnigeena ugu noqdo mid badqab ah. Israa'iil waxay ka baqaysaa helitaanka nukliyeerka ee Iiraan, taasoo caqabad weyn ku noqon doonto kataliska ama jiritaankeedaba guud ahaan ee Bariga Dhexe. Sidoo kale Taiwan wadnaha ayaa garaacmaya, sababtoo ah Trump wuxuu aadi rabaa dalka Shiinaha, wuxuuna la kulmi rabaa madaxweynaha dalkaas Shiinaha Xi Jinping, waxayna ka walacsan yihiin in uu kala hadlo arrimaha Taiwan, oo markaan Maraykanku danihiisa uu mataqaana uu xoob siibto, mataqaana Taiwanna waa halkaas ku dayaco, Taiwan meel bannaana laga helo, Shiinuhuna uu tartiib markaas u qararamsado gebi ahaanba dalka yar ee Taiwan ee markaan xornimada raadinaya, caalamkana qaar ka mid a wadamada qaar ay aqoonsan yihiin. Qodobo kale ayaa kusoo hoos jiri doona insha Allah. Soo dhawaada saaxiib yaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantay dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay qorshihii ugu dambeeyey ee nabadda ee Iiraan inuu yahay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Trump wuxuu leeyahay lama aqbali karo, wuxuu leeyahay qorshaha cusub ee aad soo saarteen, oo markaan asaga danihiisa iyo ugu yaraan danaha Maraykanka kama uusan dhex arkin. Gebi ahaanba wuxuu leeyahay wax la aqbali kara maaha. Xilli labada dal ay weli ku dhibaatoonayaan, waxaa la leeyahay inay gaaraan heshiis lagu soo afjarayo dagaalka bilooyinka socday. Iiraan iyo Maraykanka markaan heshiiskooda waa ay isku fahmi laayihiin sababo la xiriira midba midka kale ayuu dacminaya, waa diidaya qorshahan soo saaray. Wuxuu leeyahay adigu qorshahan aad wadato ma aha qorshe la aqbali karo. Ayagana waxay leeyihiin qorshahan ma aha mid la aqbali karo, oo midba midka kale wuxuu siinayaa jawaabkan kale kasoo horjeeda, waana mid xaaladda sii adkeyn karta. Trump ayaa qoraal ugu xaddi ku daabacay baraha bulshada ku yidhi: "Waxaan hadda akhriyey jawaabta ka soo baxday waxa loogu yeero wakiilada Iiraan. Ma jecli gebi ahaanba, waa mid aan la aqbali karin." Dhankan kale, Iiraan ayaa subaxnimadii Axadda dirtay, waxaa laleeyahay, qorshaheedii cusbaa ee wada hadallada, iyadoo adeegsanaysa dhexdhexaadyaal u dhashay dowladda Bakistan, sida ay baahiyeen warbaahinta dowladda Iiraan. Iiraan qorshaheeda waxay la wadaagtay, waxaa laleeyahay, dhexdhexaadyaal u dhashay dalka Bakistan si arrinta Maraykanka iyo Iiraan loo dhex galo. Trump ayaa weli mowqif adag ka taagan, waxaa laleeyahay, barnaamijka nukliyeerka Iiraan, arrin ay Tehraan si weyn uga hortimid, oo Tehraan waxay taagan tahay kooda hore go'doominta naga qaad iyo waxyaabaha mataqaana ugu yaraan aad ka wada hareeraheena si aan heshiis mataqaana kooda hore horta dagaalka aan ka wada heshiin, kabacdi aan nuclear iyo arrin mustaqbal aan ka wada hadalno. Arrinkaas ayaa lasku hayaa. Markan xaaladdu sida hore ayay kusoo laaban doontaa ma laga yaabaa? Dalalka Carabta shalay Kuwait ayaa la beegsaday ayaa la sheegayay. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa in Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar ay howsha sida hore ugu soo laabato, boorkicisna meesha oo ka bilowda. Qatar shalay wuxuu isku dayeysay inay la hadasho dowladda Bakistan, oo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar wuxuu isku dayayay in la dardargeliyo dhexdhexaadinta u dhexeeda Iiraan iyo Maraykanka si howshu ay ugu soo laabato sidii hore. Markaan waxaa fiirinaynaa dhankaas Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka kala dhexeeyay Iiraan uusan weli dhammaan, taas oo la micno ah inuu sii socon doono. Inkastoo xusay, waxaa la leeyahay, in Israa'iil ay gaartay guulo waaweyn oo military. Israa'iil waxay gaartay, wuxuu leeyahay, guulo waaweyn oo military oo goobo badan ayay target garaystay ayuu leeyahay. Wargeyska uu siiyey, waxaa la leeyahay, warbaahinta CBS ayuu Netanyahu waraysi uu siiyey warbaahinta CBS News ayuu Netanyahu ku sheegay weli waxaa jira, wuxuu leeyahay, uranium la bacrimiyey oo laga saarayo, waxaa laleeyahay, Iiraan. Sidoo kale goobaha lagu kobciyey, wuxuu leeyahay, ama lagu bacrimiyey nuclearka weli waxay u baahan yihiin in la burburiyey. Wuxuu taagan yahay gebi ahaanba in goobaha nuclearka Iiraan ay ku keydsato ama kuwa ay ku samaysataba In meesha laga saaro ay tahay goalka ugu muhiimsan ama hadafka ugu muhiimsan ay rabto inay Israa'iil gaarto. Dagaalka Iiraan weli ma dhammaan, inkastoo aan gaarno, wuxuu leeyahay, guulo waaweyn oo muhiim ah. Waxaan dhaawac weyn gaarsiinay awoodda Iiraan, balse weli waxaa harsan howlo kale oo muhiim ah. Wuxuu leeyahay waxaan dhaawac gaarsiinay kaabayaashii ugu muhiimsanaayay ee military ee dowladda Iiraan, laakiin wuxuu leeyahay weli waxbaa noo dhiman oo xaaladdu ma ahan dhagdhag, oo wuxuu leeyahay weli waxbaa nooga dhex dhiman gudaha Iiraan, weli meelo badan ayaan rabnaa in aan beegsano. Iiraan weli waxay taageertaa, wuxuu leeyahay, kooxaha ay gobolka ku leedahay. Sidoo kale waxay sii wadaa soo saarista gantaalada balastiga ah. Iiraan, wuxuu leeyahay, weli waa mid wax soo saar leh oo weli waxay awoodaa inay soo saarto gantaalada balastiga ah oo lagu beegsan karo meelo ka baxsan gudaha dalkeeda, ilaa Israa'iil gudaheeda iyo wadamada Khaliijka, ilaa waxaa laga yaabaa, waxaa laleeyahay, Yurub kuwa tagaya macna hataa waa haysataa. Waxaa laleeyahay suurtagalnimada in nidaamka Iiraan uu dhaco way jirtaa, uu yiri, balse waqtiga isbedelkaas uu dhici karo weli lama sheegi karo. Haddii nidaamka Iiraan uu dhaco, waxaa laleeyahay taas waxay la micno noqon doontaa, wuxuu leeyahay, dhammaadka Xisbullah, Xamaas iyo laga yaabay xitaa Xuutiyiinta Yemen. Wuxuu leeyahay in Iiraan la rido waxay meesha ka saaraysaa kooxaha yaryarka ah oo ay u taliso sida Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta. Wuxuu leeyahay meesha gebi ahaanba waa ay ka bixi doonaan. Waa kuwa mataqaanaa ku nool Iiraan oo Iiraan ay siiso dhaqaalaha, hubka, mataqaanaa tababar military, wax walbaba ay ka dhisto, istiraatiijiyadda, logistiga, wax walba ay siiso ayuu leeyahay. Oo haddii meesha laga saaro, annagana meeshaas naalo ayaan ka arki doonaa, ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay khatarta xiritaanka marinbiyoodka Hormus ayaa sii muuqanaysa, wuxuu leeyahay, iyadoo dagaaladu socdaan. Ma jirin, wuxuu leeyahay, cid si buuxda u saadaalin karta waxa dhici doona in xiisadda socoto. Wuxuu leeyahay xitaa Iiraan lafteedu waqti dheer ku qaadato, waxaa laleeyahay, in ay fahamto. Iiraan ayaaba ka walacsan, ayuu leeyahay, xaaladda hadda jirta, halista waxaa laleeyahay ka dhalan karta carqaladeynta maraakiibta isticmaalka marinbiyoodka Hormus. Waxaan leenahay, wuxuu leeyahay, indho iyo dhego wax walba waan la socdaa, wuxuu leeyahay, balse mararka qaar waan aamusaa marka loo baahdo. Wuxuu leeyahay mararka qaar waa ujeedaa inay xaaladdu adag tahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aamuso oo xaaladdu mar walba jawaab uma baahna, ayuu leeyahay. Shiinaha ayaa bixiyey, waxaa laleeyahay, taageero iyo qalab farsamo oo loo adeegsaday samaynta gantaalada Iiraan. Arrintan anigu kuma faraxsana, ayuu leeyahay Netanyahu. Israa'iil waxay wajahaysaa go'doomin dhinaca warbaahinta ah iyo olole dacaayadeed oo caalami ah. Wuxuu leeyahay ma aanan gaarin guul ku filan dagaalka warbaahinta. Wuxuu leeyahay weli waxaa nala sameynayaa dacaayado iyo suurad xumeyn dalkeena ah iyo annagaba oo shakhsiyadeenna inta badan waxaa meel weyn ayaa looga dhacay, ayuu leeyahay Netanyahu. Sidoo kale waa aan ka xumahay Shiinaha wuxuu mataqaanaa gantaalada, mataqaanaa waxyaaba gantaalada lagu farsameeyo inay Iiraan siiso, waa aan ka xumahay, ayuu leeyahay. Oo arrintaas waxay noqon doontaa in Iiraan ay laba kacleen samayso, naguna soo kala wareegto ayay ka dhignaan doontaa, ayuu leeyahay ninka Netanyahu ahay. Markaan waxaan fiirinaynaa Shiinaha iyo kulanka Trump oo la sugayo inuu Arbacada isaga iyo Xi Jinping ay wada yeeshaan. Oo Trump markaan wuxuu mataqaanaa Shiinaha ayuu dhexgeli rabaa oo arrinta wuxuu kala hadli doonaa, waxaa laleeyahay, dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, sirdoonka macmalka ah, waxyaabo badan, diyaaradaha Boeing ee dalka Shiinaha laga leeyahay, waxyaabo badan ayuu markaa mataqaanaa Shiinaha uu ka rabaa. Tan iyo 2017-dii ayaa ugu dambeysay, ayaa laleeyahay, inay kulmaan labada nin. Waana laba nin oo runtii hogaamiye labada wadan ee ugu dhaqaalaha buuran caalamka marka loo fiiriyo haatan. Markaan bal fiirino, mataqaanaa Taiwanna xabadka ayay dhulka ku haysaa. Waayaa banta Taiwan waxay leedahay markan ma adiga ayaa lagu tashan rabaa oo Maraykanku markaan maqal badda ayuu kaa jebin doonaa. Dowladda Taiwan ayaa sheegtay inay kalsooni ku qabtay xiriirka kala dhexeeya Maraykanka ka hor safarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tegayo Shiinaha toddobaadkan. Taiwan way sii hormarsanaysaa wixii markaas qalbigeeda ku jiray oo waxay leedahay waxaan kalsooni dhab ah ku qabnaa xiriirka nagala dhexeeya Maraykanka, oo Maraykanka hadhowti naguma soo kala wareegi doono markuu Shiinaha tago, oo inuu wejiga naga bedelan doonin ayaan rajaheyna, ayay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Lina Jialang ayaa sheegay in Washington ay marar badan caddaysatay, wuxuu leeyahay, in siyaasadda ku aadan Taiwan aysan isbedeli doonin. Wuxuu leeyahay Taiwan horey ayaa nagula ballan qaaday, ayay leeyihiin, in aan wejiga noola bedelan doonin oo kalsooni ayaan ku qabnaa, ayuu leeyahay, oo ballanqaad ayaan haysana. Trump ayaa la filayaa inuu magaalada Beijing kula kulmo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, iyadoo arrinta Taiwan ay noqon doonto, wuxuu leeyahay, mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn Ee wadahadallada Shiinaha ayaa Taiwan u arka dhul uu leeyahay, wuxuuna marar badan sheegay inuusan ka waaban doonin isticmaalka awood military, halka Taiwan ay si adag u diidan tahay, waxaa laleeyahay, sheegashadaas. Shiinaha wuxuu ku andacoonayaa in ay kamid tahay Taiwan Shiinaha. Dhulweynaha Shiinaha ayaad kamid tahay, ayuu leeyahay, waxaana loo baahan yahay inaad kamid noqoto ugu yaraan gobol kamid ah dalka Shiinaha oo taliska iyo amarka iyo wax walbo military ama wax siyaasadeed inaad ka qaadato Shiinaha. Shiinaha Taiwan way ka biyadiidaysaa arrinkaas. Waxay leedahay ma ogolin, annaga dal madax bannaan ayaan nahnay. Waana sheeko ka taagan dalal badan oo caalamka ah. Waxaa jira ilaa hadda dalal badan oo kala goosan, weliba Soomaaliya kamid tahay. Waxaa jirta qaabka qaar kamid ah Soomaaliya, weliba gobolada waqooyi, inay leeyihiin dal qaasa ayaan nahnay. Sheegasho ayay wataan iyagaba, way soo jeedinayaan, waxay leeyihiin annaga dal qaas ayaan nahnay. Kuwan Taiwan waa sidoo kale. Halkan Israa'iil ayaa aqoonsan oo Somaliland, kuwaasna Maraykanka iyo dalal kale ayaa aqoonsan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa cadaadis saaraya, waxaa laleeyahay, Taiwan inay kordhiso miisaaniyadda difaaceeda, balse baarlamaanka mucaaradka maamulo ayaa dhowaan, waxaa laleeyahay, dhima miisaaniyadda difaaca ee dowladda codsatay, arrintaas oo niyadjab ku abuurtay, waxaa laleeyahay, Washington. Washington soo jeedin ah in miisaaniyadda difaaca la kordhiyo ayay soo bandhigtay, laakiin qaar kamid ah mucaaradka Taiwan arrintaas way ka biyo diideen. Weliba mataqaanaa Washington iyo Trump iyo hertiisii walaac ayay arrintaas ku abuurtay. Ma laga yaabaa inay shaki geliso heshiiska kala dhexeeyey Taiwan iyo mataqaanaa Maraykanka kala dhexeeyey, in arrintaas shucaca ku abuurto ma laga yaabaa? Taiwan ayaa sheegtay inay sii wadaysa xiriir dhow ay la leedahay Maraykanka si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Waxaa la leeyahay Taiwan waa ay sii wadi doontaa heshiiska kala dhexeyn doona Maraykanka si loo ilaaliyo marinbiyoodka Taiwan. Dhanka kale, madaxda labada dal ee ugu dhaqaalaha waaweyn dunida, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, ayaa waxaa la filayaa in ay toddobaadka magaalada Beijing ku yeeshaan wadahadallo muhiim ah oo diiradda lagu saarayo Iiraan, Taiwan, ganacsiga, sirdoonka macmalka ah ee AI iyo hubka nukliyeerka. Dhinacyo badan ayaa looga hadli doonaa, ayaa laleeyahay, wadahadallada u dhexeyn doona Xi Jinping iyo ninka la yiraahdo Trump. Waxaa laleeyahay sirdoonka macmalka ah markaan waxaa laleeyahay arrinta Iiraan ayuu u adeegsan doonaa. Waa asaga arrintan ka hadlayay. Taiwan sidoo kale, Taiwan balanta miyaa looga bixi doonaa oo markan waxaa la dhihi doonaa Shiinaha waa adiga iyo Taiwan? Markaan haddii dana badan uu ka helo markaas mataqaanaa oo dhanka Shiinaha hadduu waxyaabo badan ka dhex arko, waxaa laleeyahay markaan waxaa laga yaabaa inuu wejiga u bedesho Taiwan. Sidoo kale arrinta Iiraan ayaa diiradda la saari doonaa, ayaa laleeyahay, hubka nukliyeerka. Trump ayaa Arbacada gaaraya, waxaa laleeyahay, Shiinaha, waxaana kulamadiisa Beijing ay socon doonaan, waxaa laleeyahay, Khamiista ilaa Jimcaha, waana safarkiisii ugu horreeyey uu ku tago Shiinaha tan iyo sanadkii 2017-da. Waxaa ugu dambeysay, waxaa laleeyahay, sanadkii 2017 oo 9 sano ka hor camal ayaa ugu dambeysay in uu la kulmo madaxweynaha dalka Shiinaha. Labada dhinac ayaa la filaya, waxaa laleeyahay, inay ka wada hadlaan heshiisyo la xiriira ganacsiga, beeraha, tamarta, diyaaradaha biyon iyo sidoo kale laga hadlayo, waxaa laleeyahay, sii wadista heshiiska macdanta muhiimka ah ee Shiinaha u dhoofiyey Maraykanka. Sidoo kale arrimaha ugu xasaasisan ee miiska saaran waxaa ka mid ah xiisadda Iiraan, arrinta Taiwan, xiriirka Shiinaha iyo Ruushka iyo hubka nukliyeerka. Markaan xiriirka Shiinaha iyo Ruushka markaan waxay lamid noqon doontaa inuu isku dayayo in Shiinaha uu kala soo wareego Ruushka, kabacdina markaan uu mataqaanaa Maraykanka xulafadiisa ugu soo diri lahaa Shiinaha uu markaan ka fakarayo uu Ruushka uga soo weeciyo Shiinaha. Ruushka iyo Shiinaha markaad fiiridid habdhaqanka labada dowladood, waa laba dowladood oo hab military, hab mataqaanaa shuuci oo habkooda xukunkooda niman iska haystaan. Dimuqraasi maaha nimankaas, dimuqraadi maaha, democracy maaha. Waa rag markaad fiiridid habkooda aad moodid hab niman military oo kale in dalalkaas la wareegin oo niman ayaa iska haya oo lama doorasho oo si dimuqraadiya lama galo oo dhaqamada reer galbeedka oo kale loogama dhaqmo dalalkaas. Waana dalal isku ra'yi dhow markaad fiiridid Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, Ruushka. Markaad fiiridid habdhaqankooda waa kuwo isku siyaasad ee marka loo fiiriyo. Marka macquul ma noqon doontaa in heshiis uu dhex maro Shiinaha iyo Maraykanka oo ah heshiis military, ama markaan uu isku dayayo in Shiinaha garabka Maraykanka ay kasoo muuqato? Maraykanka ayaa doonaya, waxaa laleeyahay, in Shiinaha uu cadaadis ku saaro Iiraan si loo, waxaa laleeyahay, gaaro heshiis lagu soo afjarayo colaad, halka Washington ay sidoo kale walaac ka muujisay taageerada dhaqaale iyo farsamo ee Shiinaha siiyey Iiraan iyo Ruushka. Wuxuu la yaaban yahay Shiinaha. Shiinaha wuxuu dhaqaale siiya, waxaa laleeyahay, Ruushka iyo Iiraanba iyo farsamada, dhanka farsamada hubka, waxyaabaha qaar oo hubka lagu sameeyo, tiknoolajiyadda, waxyaabo badan ayuu ka saaciday, ayuu leeyahay, dalalkaas oo cadow aad u daran la ah dalka Maraykanka.
Marka Shiinaha sidoo kale waxaa jiray Abbas Araghchi inuu tagay Shiinaha asbuucyada lasoo dhaafayay, weliba la kulmay madaxweynaha dalkaas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee mataqaanaa ee dalka Shiinaha, kala hadlay arrimo badan sida hubka, siduu u taageeri lahaa Iiraan. Marka Shiinaha sidoo kale arrintiisa dhaqaale waa ilaalsanaya, oo dagaalkan Iiraan iyo ka dhexeeya Maraykanka weli kuma soo degdegayo, oo wuxuu ka fiirinayaa waxyaabaha muhiimka u ah iyo arrimaha mataqaana markaas isaga dantiisa ku jirta, si markaas uusan labada dal uusan iskaga suurad xumin wejigooda, oo midba midka kale wuxuu ka leeyahay mataqaanaa dan, oo midba midka kale weji ayuu kula hadlaya, oo midba markuu u tago midkan kale weji, midkan kalena weji. Wuxuu isku dayaa xaalad dhexdhexaadnimo ama door dhexdhexaadnimo ayuu dheelayaa markaan, si aan looga carqaladeyn markaas danaha uu ka leeyahay gobolka iyo danihiisa dhaqaale, danihiisa siyaasadeed iyo wax walba. Shiinaha waa mid dhaqaale ahaan sii koraya marba markay kasii dambeysa, oo mataqaan dhankiisa military siisoo kale, mataqaan dhanka military oo weliba dhanka wuxuu ku fiican yahay ishak robotiska iyo AI-da ayuu zaaid ugu wanaagsan yahay. Xataa ciidamo AI oo dagaalama ayuu keenaya ninkaas. Xaaladiisu waa xaalad aan inaba aan caadi ahayn. Robotiska, artificial intelligence waa mid aad ugu wanaagsan Shiinaha. Wax soo saarkiisa waa caalamka waa laga wada arkaya, oo wax walba aad markaad aragtoba "Made in China, made in China" ayaa ku qoran. Waa arkaynaa qodobadan wixii kusoo kordhay insha Allah. Xaaladda waa kacsantaha. Marka lagu soo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiina comment ugu dhibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.